Ee baarlamaanka labada aqal oo runtii kalfadhiga hadda ugu dambeeyey lixaad shaqo aad iyo aad runtii loogu baahan yahay oo muuqda u qabtay, khaasatanna aan wax ka sii raahdo baarlamaankan 10aad. Anugu waxaan aaminsanahay inaad ka duwan tihiin kii sagaalaad iyo siddeedaad iyo kuwii ka horreeyey. Waxaa uga duwan tihiin runtii waxaa qayb ka tihiin ama aad hormood ka tihiin xasilinta iyo deganaanshaha dowladnimo oo ahayd wax horey loo waayey oo dib noo dhigay. Waxaad bannaanka ka istaagteen wax alla wixii khilaaf ah. Dowladnimo sideeduba waa iska crisis oo waxa weeye wax la manage gareeyo hadba dhibkii yimaada, ileen waxaa la maamulayaa 15 iyo 20 milyan dad gaaraye oo weliba xaalad adag soo maray oo 30 sano dhib ah soo maray, duruufo badan ay jiraan. Marka waa imaan annagana dee Soomaali haddaan nahay waa u samaysannahayba khilaaf iyo iska horimaad iyo muran waa u samaysannahay, iyo qof walba inuu sidiisa u boqran yahay waa u samaysannahay. Xaqiiqatan waxay ka fogaadeen wax alla wixii khilaaf ahaa, waxay ka fogaadeen wax alla wixii dhibaato u keeni karay dowladnimada iyo ama dib u dhac u keeni karay. Waxaad arkaysaan oo la leeyahay waa la qabtay, waxay ka ahaayeen hormood ayay ka ahaayeen, horseed ayay ka ahaayeen. La'aantood, deganaanshahooda iyo xasiloonidooda iyo wada shaqayn la'aantoodana wixii la qabtay lama qabteen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Tan labaad, wada shaqaynta dowladda dhexdeeda ah. Dhaqankii siyaasadeed oo hore waa bedelnay oo waxaan ku bedelnay wada shaqayn. Waa sax, perfect ma jiro, Ilaahay unbaa yaa dhan, bini aadan baan nahay, khaldaad waa iska imaan, dhib waa iska imaan karaa, laakiin waxaan ku dadaalnay in aan dhexdeena wada shaqeyno, in madaxtooyada iyo golaha wasiiradu ay wada shaqeeyaan, golaha wasiirada iyo labada aqal ay wada shaqeeyaan, dowlad ahaan iyo shacabka Soomaaliyeed oo iyagu sovereigntigii ah, iyagu dowladnimadii iska leh, inaan wada shaqeyno. Waxa weeye wada shaqayntaasna qayb weyn waxaa ka ah golaha labada aqal yaa qayb weyn ka ah. Tan saddexaad, in aan kala madax bannaan nahay. Waa caddeennay in hay'ad walba oo dastuuri ah hay'adaha kale ay ka madax bannaan yihiin. Way muuqataa oo wax isku dhex jira ma jiraan oo nala arki maayo. Waa sax, lobby waa jiraa, laakiin waxaan u dhaafnay golaha wasiiradu inay hawshooda qabsadaan, labada aqalna hawshooda ay qabsadaan. Taas xaqiiqatan waa wax runtii nagu cusub. Waxay keentay marka inaan shuruuc badan ay ansixiyaan wada shaqayntaas. Waa saad maqlayseen, 22 sharci yay ansixiyeen, 20 yay ansixiyeen, laba kalena waa hor waa la yaallaa. Macnaheedu waxay tahay juhdigay geliyeen iyo shaqaday qabteen. Waa markaan leeyahay lamid ma aha kuwii ka horreeyey, waana ku mahadsan yihiin. Shuruucdaas waxaa ka mid ah marka kii maanta ay ansixiyeen oo ahaa shalay, oo ahaa kii doorashada, sharcigii doorashada. Aad iyo aad iyay runtii ugu mahadsan yihiin. Annagu waxaan filaynay in muddo dheer ay qaadanayso, bacdamaa waqtiyadan marka la soo gaaro xoogaa ay timaaddo iskhilaafaad iyo cudurdaarro fara badan, laakiin runtii aad iyo aad iyaan runtii uga mahad celinayaa. Sharcigaasna wuxuu ka bilowday heshiiskii Baydhabo yuu ka bilowday. Baydhabo markaan isugu tagnay, Baydhabo Agreement, dowlad goboleedyadii iyo annaga markaan halkaan isugu tagnay, iyadoo la leeyahay waxba lagama soo saarayo, oo sida uu sheegay Duqa Cabdulle, inta badan dadka Soomaaliyeed mas'uuliyiinta ah lagama filo inay wax isku raacaan. Aan ka soo saarnay in aan ku heshiinay qaabkii doorashada loo sameyn lahaa, oo qof walba uu saxeexay, uu committed uu ku noqday, qof walba uu saxeexay heshiiskaas, iyo kii khayraadka, qaybsiga khayraadka, iyadana inaan isku raacnay oo aan wada siixnay.
Waxay ay saxiix aan wada saxiixnay in doorashada 2020-ka iyo 2021-da ay u dhacdo qof iyo cod, shacabka Soomaaliya dib in loogu celiyo awooddooda. Waxay u dhacday in uu noqdo doorasho midaysan. Wixii ka dambeeya marka waxaa iska leh diyaarinteeda iyo ka shaqaynteeda xukuumadda iyo labada gole ee baarlamaanka yaa iska leh. Annagu waxaan soo diyaarinay marka midkii ugu sahlanaa iyo xukuumad soo diyaarisay oo aan islahayn wuxuu midayn karaa dalka, oo single constituency la yidhaahdaa, oo haddaad tahay xildhibaan inaad matalayso dalka oo dhan aad matalayso, codka Kismaayo aad ka hesho uu yahay cod aad ka heshay Baydhabo, kan Baydhabo aad ka heshay uu yahay mid Boosaaso aad ka heshay, iyo guud ahaan dalkao dhan, iyadoona cidna la siinayn special status aan la siinayn. Waxaan u arkaynay inuu yahay kii ugu fududaa, kii xoojin lahaa multi party systemka, axsaabaan xoojin lahaa oo xisbi dadku ay u dooran lahaayeen intay u dooran lahaayeen shakhsi. Anuu marka haddii kaas way kaan rabnay, dad badan oo halkan fadhiyana laga yaaba inay ahaayeen kaas inay rabeen, waana laga raayay, mid kala lala soo baxay. Annagu kaas waxaan u arkayna xaqiiqatan inuu ahaa mid aan ku promote garayn karno, aan u sheegi karno shacabka xisbiga maalan dowladdu oo laga yaabo xildhibaano badan inay qayb ka yihiin, inaan nidhaahno xildhibaanadaani hawshaasi soo qabteen, haddaad doonaysaan xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho dib u soo doorta, laakiin waxaad la timaadeen mid annaga aan shaqo ku lahayn oo qof walba iskiis uu raadsanayo xilkiisi, laakiin aad sheeganaysaan axsaab gadaal aad ka sheeganaysaan, laakiin dadka ay idinkugu codeynayaan shakhsi ahaan wixii aad tartay dadka aad tartay ama deegaankaas aad tartay. Qofkii diida marka sharcigaasi waa qof aan rabin awoodda dadka in lagu celiyo, maxaa yeelay mid annagu aan wadanay maaha, waa mid golaha shacabka labada aqal oo shacabka Soomaaliyeed 15-ka milyan ama 20-ka milyan matalaya ay iyagu keeneen, intay guddi u saarteen, shirar badan galeen, xitaa Xamar ay ku filnaan weyday ee dowlada waddamo kale aadeen si ay ugu dhuntaan oo ay u soo saartaan waxa ay u arkaan inay dan u tahay dalka. Waxaa la filaya marka bacdamaa kii annagu aan wadanay uusan ahayn inaan lobby ka geli doonno oo dad badan ay u fasiri doonaan inaan isku cabirayno dharkaas, laakiin waa u daynay, waa u daynay. Sharcigaasi waa kanaa horteedu yaallaa, hortiinaan ku saxiixayaa caawa. Waxaan codsanayaa guddoomiye, labada guddoomiye iyo labada prime minister inay garabkay soo istaagaan. Caawa laga bilaabo dalku doorashuu aaday, hala ogaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markuu arkay qodobka 87aad farqadda koowaad iyo farqadda labaad ee dastuurka, markuu arkay qodobka 90aad xarafka fa ee dastuurka, markuu arkay warqadda guddoomiyaha golaha shacabka, baahida loo qabo in la ansixiyo lana meel mariyo sharcigan, waxa uu madaxweynuhu soo saaray sharcigan. Qodobka koowaad: laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxeexo sharcigan, waxaa si rasmi ah loo oggolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal. Marka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku saxeexo sharcigan, waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyanayaa mar kale, aan u bogaadinayaa baarlamaanka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh yaan u hambalyanayaa. Waana intaan sheegayo weeye inay yihiin baarlamaankan 10aad, aniga kolleyba fakarkayga iyo ra'yigayga, kii ugu fiicnaa ee dalka soo maray. Shacabka Soomaaliyeed waad aragtaan, In dib laydinkugu soo celiyey awooddiinnii, in gacanta laydiin soo geliyey, in golaha shacabka, aqalka sare labadaba iyo anigu aan caawa halkan ku seexay, inaan doonayno in aad gacanta ku qabsataan awooddiinna, aad ugu codaysaan xisbiga aad doonaysaan iyo shakhsiga aad doonaysaan, khaasatan dhallinyarada la yidhaahdo 75% oo mustaqbalka iska leh, oo qaarkood aaminsan inuu wakhti badan ka lumay. Hadda awoodda gacanteeda kugu jirtaa. Waxaa loo baahan yahay in la iska dhigo qoryaha oo qalinka la qaato oo aad codaysaan. Aad u codaysaan qofka ah iyo xisbiga aad isleedihiin waa ugu wanaagsan yahay. Qabiilka ka fogaada. Waxaan doonaynaa doorashadan inay noqoto doorasho nabad ah oo xalaalah oo dadkao dhan ay u siman yihiin. Maxaa yeelay waa markii ugu horraysay 50 sano ka bacdi awooddiinii gacantiina lagu soo celiyey. Waxaa laydinka rabaa oo keliya in idinkoo raalli ah aad doorataan cidda aad rabtaan. Wakhtigii colaadda, isjiijiidka iyo isriixriixa waa dhammaaday. Maanta waxay tahay qofka aad dooranayso ama xisbiga aad dooranayso inaad ku doorato wax qabadka xisbiga iyo shakhsigaasi wuxuu u yahay. Marna ha ku dooran dangaar ah, marna yaan lagu dooran qabiil iyo qabyaalad. Maxaa yeelay waa soo marnay 30 sano iyay ummaddeennu dhibaataysnayd, dhiig badan u daatay, hanti badan iyo dhaqaalo badan ay burbureen. Maanta waxaan u dhaqaaqnay jidkii ama waddadii ama dariiqadii dimuqraadiyadda ayaan u dhaqaaqnay. Haddii awooddiinni gacanta lagu soo celiyey, waa inaad u gudataan waajibaadkiinna si nidaamsan, xilkasnimo ay ku jirto oo daljeceel ah oo waddaniyad leh. Dowladdan waxay ka shaqaynaysaa in loo sinaado oo electionka ama doorashada ay u dhacdo si loo wada siman yahay oo xaq ah oo xalaal ah oo la arko oo la wada arko. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay, iimaansada shacabkiinna iyo dadkiinna iyo shuruucda hadda jirta oo kan uu kow ka yahay. Iimaansada. Credit cid gaara ku qaadanaysa ma jiraan. Hawsha socota, hawshaan waxay ka soo bilaabatay hadda, wax ma bilaaban, waxay ahayd wax soo taxnaa oo soo socday ahayd, marba heer soo maraayey iyo marxalada soo maraayey. Waxay soo martay wakhti oday dhaqameed ee uu soo xulaayey oo xildhibaanada soo xulaayey oo uu garwadeen ka ahaa, madaxweyne ka ahaa, madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu ka ahaa. Waxay keentay in xildhibaano ay yimaadaan, xildhibaanadaasi meesha aan soo gaarno ay wax soo gaarsiiyaan. Madaxweynihii ku xigay yaa ku yimid oo lagu doortay oo Xasan Sheekh ahaa, isna waa enhance gareeyey, koruu u qaaday, wuxuu ka dhigay 51 qof in erga ah inay idin soo doortaan. Saasaa halkan ku fadhidaan. Marka macnaheedu waxay tahay waxay soo qaateen oo ay ku leeyihiin legacy ama taariikha ku leeyihiin xilliyada iyo marxaladaha aan marayno oo hadda ay ugu dambayso inaan dadka aan taladii dib ugu celinno iyo awooddoodan dib ugu celinno. Marka creditka kulli waa la wada leeyahay. Ugu dambeyn, hawshaani waxaa loo gudbinayaa guddiga doorashada madax bannaan. Iyagaa laga rabaa inay la tashi ka sameeyaan oo ay kala tashadaan xildhibaanada, ay kala tashadaan xukuumadda, ay kala tashadaan civil society-ga, ay kala tashadaan dadweynaha guud Soomaaliyeed, ay kala tashadaan dowlad goboleedyada, ay kala tashadaan beesha caalamka, ay kala tashadaan. Maxaa yeelay talada adaa ku nool, iyada kuguma noola. Laakiin shaqo sahlan ma aha, aan u duceyno Allaha u fududeeyo. Ugu dambayn, sanadkan waxay ku aaday 60 guuradii ka soo wareegtay wakhtigii aan qaadanay xorriyadda 1960-kii. Waa 60 jirsannay sanadkan Julaay 1-deeda, waa 60 jirsannay. Waxay leedahay marka xusuus gaar ah. Dabaaldeg weyn oo aan ku faraxno ma jiraan oo dalkii weli dhibaatooyin badan yaa jira, laakiin xusuus iyo taariikh aan wax ka baranno, aan wax ku qaybsanno iyo leedahay Oo aan muujinno inaan intaas ka ad adag nahay oo resilient aan nahay, oo aan muujinno dalkeena inaan dib u dhisanno, oo aan muujinno dib u heshiisiin dhaba inaan galno, oo aan muujinno sidii aan ku keeni lahayn midnimada Soomaaliyeed aan ku keeni lahayn. Macnaheedu waa inaan wada istaagno xusuustaan 60 sano, 30 sano waxaan ahayn dal iyo dad midaysan, 30 sanona waa kala soconnay. Waxaan rabaa inaan wada ducaysanno kulligeen. Intaanan ducada bilaabin, waxaan idinka codsanayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyed meel kastay joogaan inay xusaan oo la isu diyaariyo oo qof walba qaybtiisu ka qaato, kaalintiisu ka qaato. Hadday tahay waxa ugu yar geed inaad beerto, hadday ugu yar tahay inaad qashinka gurigaaga ka hor qaaddo, haddii kalena aad saacad ama 2 saacadood usbuucii aad geliso danta guud aad geliso, si aan u nadiifsanno qof walba meeshuu joogo. Hadda meeshaan joogno Muqdisho ay nadiif u noqoto, burburka ka muuqda ee aan qurxisanno, aan u ekaysiinno dalkii siduu ahaan jiray, dal nabad ah oo bilicdiisii iyo quruxdiisii la soo noqday. Saas darteed qof walba oo Soomaali ah meel kastuu joogo waajibaadkaasa saaran xusuusta 60 guurada darteed, qof walba inuu isxilqaamo, uu kaalintiisa qaato, wax alla wuxuu ku tari karo dalkiisa iyo degaankiisa inuu sameeyo. Aan ducaysanno marka, aan ducaysanno Ilaahay inuu nabadna siiyo, Ilaahay inuu dhibka naga dulqaado, Ilaahay inuu midnimo noo keeno, Ilaahay dhexdeenna inuu burcad isu mariyo ama Farmaajo isu mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.